Dhammaan wasiirada iyo howlwadeennada iyo hay'adaha caalamiga ah waxaan uga mahad celinaynaa dadaaladii muddadii lasoo dhaafay laga geystay howlaha gurmadka abaaraha iyo sidii looga howlgalay. Waxaad la socotaan inay Galmudug ku dhifatay ama ku habsatay abaar baahsan oo aan meelna dhaafin. Deegaanadu waa sii kala daran yihiin, balse abaartu waa simanta. Abaartaasi waxay aafaysay dad iyo dunyo intaba, oy si buuxda u saamaysay guud ahaan Galmudug. Waxaa hadda sahankii ama tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay ahayd ilaa iyo 700,000 oo qof inay abaartu saamaysay. Xoolihii ay sidaasoo kale biyo la'aan iyo baad la'aan ku dhacday. Halkaa runtii waxaa ka dhalatay dhibaato weyn oo dadku ay ku soo ururayaan xeryaha barakacyaasha samaysmay iyo magaalooyinka waaweyn. Waxay abaartu si gaara ugu sii dhacday meelihii tuulooyinka ahaa oo dhammaanba soo xirmay, oo waxbarashadii iskuulaadkii soo xirmeen, oo ilaa iyo tiradana soo gaartay ilaa 50 iskuul ay soo xirmeen oo laga soo barakacay, iyadoo markii horeba ay yaraayeen iskuullada quudinta hela ee ka maarmi kara inay la guurguuraan ama ay abaarta iyo barakaca ay raacraacaan oo ay Galmudug ku yaraayeen. Oo runtii aan hay'adaha qaarkood si gaar ah arrintaas uga dalbanayno inay sida deegaanada kale ama meelo kale oo badan howla ay ka qabtaan, aynan hawl la mida Galmudug ka hayn. Runtii xoolaha sidoo kale, saan hore u sheegnay, biyo la'aanta iyo cunto la'aanta markay saamaysay, wixii baaba'ay waa dhammaadeen, wixii kalena dadkii tabarba u waayeen ay ku hayaan ama ay kusii xanaanaystaan. Sidoo kale waxaa abaartii ka dilaacay, sida warbixinada haddaba wasiirkuna ku warbixiyey amaan hore u haynay, cudurraa ka dilaacay sida jadeecada oo kale, sida nafaqa darrada oo kale ayaa yimid. Dhibaatadaasi dhinac walba ayay ugu dhacday dadka iyo dunyadoodii reer Galmudug guud ahaan. Waxaan ognahay hadda sahamadii ugu dambeeye oo la sameeyey meelaha ugu liita Soomaaliya abaarta inay ka mid tahay Galmudug ama ay Galmudug kow ka tahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka dirno baaq runtii aad iyo aad aan qayldhaan ah meesha dhibaatadu ay marayso. Marka hore dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba inay isgacan qabtaan, isgargaaraan, gaar ahaan dadka ganacsatada ahi inay soo gurmadaan oy gacan buuxda geystaan. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadaaladii ay sameeyeen intii ay sameeyeen inay dadaal ka ballaaran bixiyaan oo gurmad deg dega lala soo gaaro, dhibaatadaas lala soo gaaro oo lala soo gurmado. Runtii waa ballaaran yahay dhibku, laakiin de dadkaa horeeya hadda biyo la'aanta, cunto la'aanta waxay noqotay heerkii ugu sarreeyey maraysa. Xoolihii wixii ka dambeeyaa iyagiibaa sida dadkii kale waxay u baahan yihiin in calaf iyo loo helo lagu quudiyo iyaga laftigoodii. Waxaan leenahay runtii waxbaa la dhaqaajiyey, laakiin waxaasi tiro aad percentage aad u yar weeye marka la fiiriyo baaxadda iyo dhibaatada ay leedahay abaarta. Marka waxaan aad iyo aad ugu xoojinaynaa hay'adaha caalamiga ah in ay abaartaas guud ahaan Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan Galmudug, dadka meelaha ugu saameynta badan tahay ay kow ka tahay, Inay gurmud la soo gaaraan, inay si gaar ah xil laysaga saaro.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.